Dadku inay aad wax u fahmaan. Markay noqoto munaasabadaha qaranka ee madaxtooyada ama dowladda, waxa kaalinta koobaad leh oo sharfidda iyo qiimaynta iyo qadarinta koobaad lahayd weligeedba fanaaniinta qaranka.
Good point.
Fanaaniinta qaranka marka ay iminka xafladihii dhammaan madaxtooyada ka dhici jiray oo dhan, ilaa waqtigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ilaa waqtigii Riyaale, waxa number one ahaa oo awoodda koobaad iyo waqtiga ugu badan la siiyaa fanaaniinta qaranka ee magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku heesa ee mushaharka ka qaata ee fanaaniinta qaranka la yidhaahdo.
TV-ga qarankana u shaqeeya.
Wasaaradda warfaafinta way ka tirsan yihiin fanaaniinta qaranka.
Ha ha.
Marka fanaaniinta qaranku ay 2 saacadood oo waqtiga qaataan iyagoo qarankii ka turjumaya, saacadda soo hadha waxa loo qaybin jiray kooxaha Somaliland ka dhisan.
Good.
Hadday noqoto Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, koox Fansan lo odhan jiray, Allah u naxariistay Cabdinaasir Macalin Cadiyo ka tirsanaa, Qamar Sugaaniya ku jireen, kooxaha si siman baa waqtiga loogu qaybin jiray weligeedba.
Haye haye.
Laakiin marka koowaad ee fanaaniinta qaranka la dharjiyo, qarankooda u heesaan, ayaa fanaaniintana kooxaha oo dhammaantood lasoo casumay halka lagu waqtigii dowladdii Siilaanyo may bedelinin, waqtigii madaxweyne Muuse Biixi muu bedelinin, fanaaniinta si siman buu u casumi jiray.
Waan gartay.
Ilaa xafladii ugu dambeysay uu qabto Xidigaha Geeska oo mucaarad ku ahaa, way ka heesayeen, si siman bay ka heesi jireen. Okay.
Waan gartay.
Taariikhda waa markii ugu horreysay ee aan Dayax Baan iyo halkan iga dhig ee inta fanaaniintii qaranka lasoo casumi waayey, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani iyo Hodakeyfi lasoo casimay. Waa taariikhda markii ugu horreysay runtii oo iyagu kooxa aan ku jirinoo shakhsiyaada lasoo casuma. Waa markii ugu horreysay horta taas ceeb dhac.
Mid yar baa kaa dhex gelaya. Dee nin xil laga qaado waa jira, se fanaan qaran oo calanka u shaqeynaya waa lala kala wareegaa, xil lagama qaado. Lagama heli maayo. Ya.
Taasi ceeb baa weriyayaashaa yimi. Sidii aan xalay toole baahiyeyba, weriyaashii ugu waaweynaa ee Somaliland ee weliba qaarkood mucaaradad iyo inay Muuse Biixi kasoo horjeedaan lagu xamanayeen, xalay xafladda kamay qayb gelina, way diideen.
Waan gartay.
Weriyaashaasi waxay u diideen, waxay yidhaahdeen laba waan la xidhiidhay anigu weriyaasha gaargaar baan la xidhiidhay. Waxay ka cawdeen xurmaddarro iyo in habeelaysan weriyaal dhinaca oo isku reera barnaamijyadii iyo mashaariicdii iyo dhaqaalihii looga badiyo la siiyey.
Inna lillahi wa inna
Iyagana kaadha loo geeyo, lagu yidhi kasoo qayb gala. Marka ay iyaguna tegi waayeen oo intay dee shireen oo weriyaashu isku xidhan yihiin ayay yidhaahdeen, waar inagu tegi mayno, oo ay xafladdaa sidaa kaga baaqdeen iyagoo kaadharkii loo keenay ay ka cudur daarteen. Wariyaashaan xalay xafladda tegin ee saluuga qabay waxaa ka mid ah Maxamed Ilig oo maanta dee weriyaha ugu weyn ee Somaliland Hargeysa jooga. Waxaa ka mid ah
Weliba waa nin wadan taageersanna waa.
Absolutely, waa lagu eeday. Anu ma aaminsanayn, laakiin waxa mucaaradka la lahaaba u janjeeraan. Xasan Galaydh baa ka mid ah. De Xasan Galaydh iyo ninka la yidhaahdo Ilig iyo Hargeysa iminka waxa ugu afdheeraa iyo Khaalid Fodhaari. Khaalid Fodhaari wuu maqan yahay, Ingiriisku joogaayo, waxbarashu aaday. Marka labadii weri
Muud baad saartay.
Ha, sorry, koob soo galay. Marka dee saddexdaa weriyaha horta dee ugu waaweynaa Hargeysa joogay waxa weeye Ilig, Xasan Galaydh iyo Khaalid Fodhaari. Khaalid wuu maqan yahay, Ingiriisku tegey. Labadii weriye kale iyo Cabdishakuur Dayib iyo raggaasina may teginoo waa ragga isu arkay meesha in laga yargelbiyo. Waxyaabaha cajiibkaa baan kaaga sheekaynaya. Waktigii dowladdii Muuse Biixi taariikhda may dhicinin in weli kuwa ugu ad adag ee ugu mucaaradsan oo ay raggaasi ka mid ahaayeen weli may dhicinin in lasoo casumi waayo. Si siman baa loo soo casumi jiray.
Waan gartay.
Adigu si guud haddaan kusoo koobo, xalay toole madaxweyne Ciro waxa horta Muuse Biixi oo ay dad badan odhan jireen waa qabiili, waa qabyaali, waxa u heesi jiray, eeg, waxa u heesi jiray horta Daahagaas iyo kooxdiisa.
Waan gartay, waana wada habar jeclo.
Oo u badan, haa. Ma wadaahay, way u badan yihiin.
Way badan yihiin, haa.
Xalayna Ciro waxa u heesayey Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaan iyo Roda Kayf baa u heesayey. Horta dhifranka u dhexeeya halkaas laga garanay. Weriyaasha Muuse ka maagaya iyo kaan maagaynba si xurmo leh ayaa kaadharka loogu soo qaybin jiray.
Waan gartay.
Weliba dee anigoo bariga kasoo jeedo, Cerigaaba kasoo jeedaa, la odhan jiray weriyaasha madaxa bannaan ninkaasaa dowladda ugu dhow la odhan jiray, oo laga yaaba weriyaasha Hargeysa mararka qaar ay wax kaga xidhmaan madaxtooyada oo kale ama barnaamijyadeeda waxqabadka oo kale, kuwii tusoo taabsiyo oo kale aan samayn jiray oo kale, in aniga ay soo martiyaan. Iyagana waa adiga arkaya markii ugu horreysay inay weriyaal ku cabanayaan in hab qabiilaysan cid laga xigsaday oo kale. Marka aniga ma aaminsan waxaa Ciraa wada, laakiin waxaan isleeyahay dad Ciro ka xumaynaya oo siyaasadiisa xumaynaya oo
Wasiirka madaxtooyada oo kale.
Anigu ma carabaabayo, laakiinse dad uun dee ma garanaysaa siyaasadda Ciro xumaynaya. Waayo Ciro dadka u taga markaad waraysato waxay ku odhanayaan si wanaagsan buu noo qaabilay, weji wanaagsan buu noo qaabilay, wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu ummadda isku soo dhaweeyo, wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu dadkan walaalaha reer Somaliland uu mideeyo. Wuxuu noo dadka u tagoo dhani, xataa daahagaas oo aan waraystay xalay oon la sheekaystay, wuxuu igu yidhi madaxweyne Ciro si fiican buu ii qaabilay. Wuu isugu yeedho, wuxuu ku yidhi dhegaysta, Daaha wuxuu doona ha yidhaahdo, lalama dagaalami karo, lalama hadli karayo, kooxdiisana faraha laga qaado. Haddana waxaana ka soo baxaya muuqaalka noocanaa ka soo baxaya. Marka nin kasta oo maanta hogaamiye ah inta ku hareeraysani haddii aanay dhisinin oo ay xumayso muuqaalkii, wuu ka xumaanaya.
Cali Mahdi iyo mawduuca horta saas ka baxayna, dadkan soo qabanaya hal su'aal oo kale kusoo gabagabeynayna. Tana dadka soo qaban si barnaamij balance sax u noqdo, calan meelaha la wada wadaa jiray oo saad aragtay calanka?
Muxuu ahaa calanku inaa?
Dee calan baan arkay lahaa, calan gaara la samaystay, dhaliilo noocaasa. Maxaa fidkan in wax saxna miyaan wacnayn?
Ma kii super power super lagu qoraa?
Ha, calankaas aad aragtaa, ha.
Horta dee dadku way soo gaadhayaan. Aniga calankaasi, calanka SBB iyo calanka G36 buu horta ila mid ahaa.
Waan garta.
Waxba igagama duwanayn oo isagoo nin calanka G36 sita, mid kalena calanka SSB SBB sito, ma odhan karno SB power kana lama qaadan karo. Horta lama odhan karo. Horta dadku dadkaasay la siman yihiin.
Waan garta.
Laakiin beeshaa magaceeda ku qornaa, waxaan aaminsanaa inuu calankan Somaliland ee Somaliland ba laleeyahay. Dadku waxaa la odhan jiray Somaliland waa Subeer Awaloo lasoo gaabiyey, dee baa dacaayad ahaan la odhan jiray. Horta beesha ismaan lahayn calankaa ka yar ayay qaadanay. Waxaa islaa marka midi SSB la baxay, mid kalena G36 la baxay, iyagu kan looga tegay, ila waa laga tegay kii qaranka, kan looga tegay haysanayaan baan islahaa runtii.
Waa point wacan. Waan gartay.
Waayo taariikhda lagama been sheego. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay mucaarad iskaga kaashaanbadeeyaan, qaarkood muxaafid iskaga kaashaanbadeeyaan, laakiin anigu waxaan ahay, Ilaahayna igu og yahay inaan wax walba sida waaqiciga uga sheego. Nimankaasi Somaliland marka laga hadlayo waa nimanka dhibta ugu badanina ka soo gaadho, waana nimanka shalay toole markii halganka lagu jirayna dhimashada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan uu dadkooda gaadhayay.
Waan garta.
Soomaaliya iyo SNM waxay ku dagaalameen Burco ilaa Wajaale inta u dhaxaysa.
Waan garta.
Iyagaana intaa majority ka ahaa.
Waan garta.
Dhimashada ugu badan iyagay u dhacaysay. Halganka kaalinta koobaad, hadday noqoto shacab la xasuuqayay, hadday noqoto kuwa diyaarada lagu rusheynayay, hadday noqoto kuwii geed deeble lagu leynayay, hadday noqoto inta xasuuqe inoo diwaan gashanba ciduu ku dhacay, waxaasoo dhan marka laisku eegto number one bay. Marka dadkii qarankan iyo waxa u soo maray ee naftood iyo maalkood iyaga guri ay leeyihiin baa laga aasaasay SNM. Dhaqaalaha ugu badan iyagaa bixinayay. Somaliland soo noqoshadoodiina dee madaxweynihii aabbaha u ahaa ee Cigaal ee dib u soo nooleeyey ee ciidamada qaranka maanta haysana inoo dhisay ee calanka inoo sameeyey ee lacagta inoo sameeyey, waxaaba runtii iyagoo ku suntan dee horta inay magac kii calankii ay iska lahaayeen ee Somaliland wax ka yar ay qaataan, sida dadkan dee duruufaha iyo colaaduhu ku furan yihiin, horta maan filaynin.
Waan gartay.
Marka wax uun magac iyo sumcad xumaynaya uun baan anigu arkay, laakiin hadday happy ku yihiin waxba kama duwana SSB iyo G36, waxba kama duwana.
Qodobka halkaas kaga tegaynaa. Raalli ahaada, su'aalaadkii baan badiyey. Marba su'aal baa igu soo dhacaysa, dad badan xagga tumi dadkay soo qabanaya, laakiin labada su'aalood soo koobin adar waa su'aal muhiima. Arrinta salaadinta dhex marta saad aragtaa?
Horta salaadiinta Somaliland guud ahaan, anigu shakhsiyan dadka waaweyn iyo ragga waaweyn ee mudakarka ee muxtarimka inaan wax ka sheego ma jirin, xaqiiq marka laga hadlo.
Waan gartay.
Waxaan u jeclayn aniga aabbiyo hooya ay soo barbaariyey dadka waaweyn inaan waxba laga sheegin, igu soo tarbiyeeyo dadka ilaaleeg iyo kuwaan isku dhownahay aan la googoosan karo, laakiin khalad iyo saxba qofka waalidka ee aabbahoo kala inaan waxba laga sheegin. Taa marka laga yimaado.
Madaxdeena dhaqanka runtii ixtiraam badan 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 baan u hayaa. Waxaan ixtiraam ugu hayaa maanta nolosha Somaliland ku jirto iyagaa inoo sameeyey.
Waan gartay.
Iyagaas buddhig u ahaa in dadkeenna maanta reer Somaliland walaalaha ay horta walaaloobaan.
Waan gartay.
Hadday noqoto Borama 1, Borama 2, Burco 1, kii Shiikh, kii Berbere, waxaasoo shirar ahaana iyagaa buddhig u ahaa. Laakiin iminka waxaad moodaa inay xoogaa cimaamadii hoos usoo yara dhacayso.
Waan gartay.
Oo niyo wax waliba casrigan say isku bedeleen baad moodaa inay salaadiin badani ay qiyamkii iyo cimaamadahan ay siteen ay xumeen. Dee in badan oo ka midana horta cimaamadahan iyagaa is saaraye, 10% maaha inta la cimaamada ee reer halkaa u taagay.
Waan gartay.
Marka laga yimaado waxaaba aan ka bilaababa adeerkayba aan ka bilaabo saan loo odhanba dee salaadiin dad kaluu ugu fogaanaya. Buur Madow oo kale, anigu shakhsiyan wixii uu ku hadlayey aad baan uga soo horjeeday. Waxaana arkayay inaanu dadkiisa ku metelaynin. Dhibaatana way jirtaayo dadkeennu haddaan iminka aan anigu hadlo ama war idaadoo adigu haddaad hadasho, mid baa odhanaya Habar Jeclaana maagtay oo Habar Jecla iskaga miisaya. Waa waxyaabaha fahanka u baahan ee ummaddeena reer Soomaaliya. War qofka hadla ee reer maaga cidna kuma metelo.
Waan gartay.
Egada cidna kuma metelo. Haddii laga tegi waayo, reeruhu dhaqan bay leeyihiinoo dee madax meel ka sarreysa lama sara. Maanta afka beesha aad adigu ka soo jeedo oo kale horta yaa ku hadli karaa? Waxa ku hadli kara kow, weliba waa reerka ugu dhaqanka adag ayaynu ka soo jeednaa Somaliland marka laga hadlayo. Afka beesha inaad in dhibta jirta waxa weeye dadku salaadinta beesheenna maba kala yaqaanaanba, say u kala saameyn badan yihiin, say reerka u kala matalaan, sida ay meeqaamkaygu wixii maba kala garanayaan. Marka intaas maan jeclayn runtii qabiilka iyo anigu waxa inaan ka hadlo qabaa'ilada aad baan iskaga dhowra, laakiin markay dhiiqa noocaas oo kale aad noqoto oo aad arkayso in beelo walaalaa laysku dirayo, wax xaqa lagama aamuso, waa inaad sheegtaa, tirahdaa waxaas wax wanaagsan maaha.
Waa good point wey. Qodobkaa u fiirsadeen waa reeyaan.
Inaad wax wanaagsan maaha. Beesha bariga Burco marka la yidhaahdo waxay leeyihiin golo salaadiina.
Waan gartay.
Golaha salaadiinta nin la yidhaahdo Suldaan Siciid baa afhayeen oo afkooda ku hadla.
Waan gartay, afhayeen waa.
Oo ay salaadiintu u dooratay oo afkeeda ku hadla.
Waan gartay.
Taa marka laga yimaado, suldaanka guud ee beeshaasna waa nin Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse la yidhaahdo oo nin miidhiyaha iyo waxaaba ka hadla maaha.
Good point.
Ninkaasaa afka koowaad ee horta aniga iyo adigaba waxaan diidanahay waxaan yeeli karinba ku matela.
Waan gartay.
Taa marka laga yimaado, suldaan labaad waxa ah oo ninkaas waa nin iska weyn, meeshuu ka maqan yahay jooga oo afka reerkaa ku hadla oo shir guddoomiye oo go'aankeeda guddoomiye gaadha, nin Suldaan Maxamuud Guuleed la yidhaahdo, suldaanka labaad.
Laba.
Suldaan Maxamuud Guuleed meeshuu ka maqan yahayna Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid ayuunbaa halkaale. In badanna salaadiintu way ka hadasho, waxay yidhahdeen afka beesha waxa ku hadli kara labadaa suldaan ee suldaanka koowaad oo ah Suldaan Cabdulaahi, suldaanka labaad oo ah Suldaan Maxamuud Guuleed, waxa soo raaca ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid.
Siciid.
Suldaan Siciid, labadaa nin eeg u fiirso, Suldaan Cabdulaahi waa suldaankii koowaad, Suldaan Maxamuud Guuleedna waa suldaankii labaad. Marka labadaa laga yimaado, madaxdan dhaqanka kale nin weliba jilibkiisuu suldaan u yahay. Hadduu hadlayo afka jilibkiisuu ku hadlaya, laakiin afkii guud ee magacaa guud ee reerka horta kuma hadli karo.
Good point.
Waayo uma aha dee, uma aha.
Waan gartay.
Marka intaa laga yimaado, hadday noqoto golaha salaadiintana ninba afkooda ku hadla oo ay afhayeen ka dhigteen, oo afhayeenka golaha salaadiinta waxay ka dhigteen Suldaan Siciid.
Waan gartay.
Haddii intaa laga tagana, reerkaasi guddi bay samaysteen. Guddidaasna waa guddidii doorashooyinka isa saaro, waa guddi halkaa taagan oo la yaqaano, iyaguna afkooda waa ku hadli karaan oo waa go'aamin karaan.
Waan gartay.
Reer Somaliland waxaan ka wacdinayaa runtii, hadduu nin imaamad sito oo suldaan hebel la iska leeyahay, aadan garanaynba xataa meel lagu caleema saaray ama haba la caleema saartee, uu reer maago, war ninkaa uun ku koobnaado horta yaan reerkiisii yaan reer la gaadhin. Tusaale anigu waxaan u arkaa iminka qorshahan socda in laba beelood oo walaala ahaa.
Shalay toolena xulufo siyaasiya ahaa in laysku dirayo.
Waan gartay.
Inay cid kale doonayso inay dhexdooda ku noolaato oo labadaa beelood ee ay kasoo kala jeedeen labadii madaxweyne isdhaxlay ee Kulmiye, Siilaanyo iyo Muuse Biixi, in imka qorshe laysku xoqeeyo oo iyagii laysku dilayo oo rag nin.